Waa mahadsan tahay, Axmed. Farxad bayna ii tahay maanta barnaamijkan inaan kasoo qayb galo bandhiga Liqaaye. Aad baa mahadsan tahay. Cabdishukri waa ninkaas aad ujeedaan. Magacaygoo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxaan ku dhashay meel miyi ah la yidhaahdo Seemade, Seemade Sanaag baa la yidhahdaa. Waxaan kaga sii dhashay baadiye weliba ku hayaayo. Waxaan kaga sii dhashay Reydabduub baan ku dhashay. Waxbarashadaydii waxaan kusoo qaatay magaalo la yidhaha Bacaadweyn, iskuul la yidhaaho Nuurariqiin baan kusoo qaatay. Halkaasaan waxbarashadii kaga soo bilaabay. Waxbarasho kale oo jaamacadeedna ma gaarin. Waxaa iisoo wehlisay dhinacaygii nolosha intaan kusoo qaatay. Yaraantaydii, sanadkii aan dhashay, sanad heblo weeye kuma oranayo, oo ma ahan inaan taariikhda qarinayo, maadaama meel miyi aan ku dhashay, aana jirin isbitaal dee markaa waraaqdaydii dhalasho laga soo qaaday ayna jirin. Laakiin xilligaas waxaan la kowsaday markaan fiiriyo qaabkii waalidku markay sheekeynayeen ama aan dadka kale ay hadlayeen, waxaan dhegteyda soo gaari jirtay, ayagana aan ka maqli jiray, waxay ahayd: wuxuu Cabdishukri dhashay ninkii reer hebel laga dilay waagii magtiisa la qaatay, oo u dhigantay inay dadku nabad ahaayeen, dilku uu yaraa, sanad barwaaqa ay ahayd. Oo meesha hadda lagu leeyahay dee Digfeer baan ku dhashay, meel heblaayaan ku dhasho sanadku markuu ka ahaa. Laakiin war dhafoor buu ku yaalaayo, da-du dhafoorkayga ku taallaa. Laakiin ninkii reer hebel waxaan diidayaa dee meesha inaan qabiil ka sheego. Waagaasaan dhashay, waa sanadkiisan hebeebla kama hayo, laakiin waa la qiyaasi karayaa. Qiyaasna hadda ma rabo halkan inaan ka sheego. Waxaan ka mid noqday da'yartii burburkii la kowsatay oo dowladdii Maxamed Siyaad ama dowladdii militariga ahayd ama dowladdii kacaanka ahayd markii ay burburaysay baan waxaa ahaa dhashii markaas la waday oo gacmaha lagu la daadihinayay baan ahaa. Magaalada Muqdishoa lay keenay. Muqdishona markaa anoo si fiican ugu garaadsan oo ugu caqliyeysan gurigii lay keenay kaga jira baa soo cararnay. Waxaan nimid qaxi ugu horreeyey baan ahay. Dadku laba raac bay kala ahaayeen, raacna waa raaca dambe, raacna waa raacii hore ahaayeen. Anigu waxaan ka mid ahaa raacii ugu horreeyey oo soo qaxay oo lala soo qaxay baan ahaa. Waxaan nimid meel la yidhaahdo, aan nimid baan idhaahda, keligii markaa ma soconayne. Dhobley baan kasoo bilownay, Libooyo Kenyaan kusoo galnay. Xeryahan xeradii ugu horreysay Ifa inay ahayd baan umalaynaya ugu horreysay, haddaana wax khaldayn. Dadkii lagu beeray baan ahaa oo markaa lagu aas-aasay. Dhibaatooyin badan baa halkaas dad soo qaxay oo dhulkoodii burburay baan ahayn, gaajo leh, macluul leh. Dee gaajo markay timaado, cunadii la waayo, macluushu way timaadaa. Cayilna wuxuu yimaadaa markii cunto nool la helo ba iyo nabad la helo, maskaxduna ay kuu degan tahay, afkiiyo gacantuna isku dhowaadaan baad qofku naaxaa. Marka xilligaasna sidaasaan ula kowsaday. Maamo eedaday oo dhimatay oo la oran jiray Caasho Jaamac Qasaal, Allah u naxariistee, baa annaga nala soo cardhay, anigii rag kale oo nin Farnuugle halkan jooga oo ilma adeernahnay iyo nin kale oo asna Kismaayo meelahaas aan ku ogaa, la oran jiray Maxamed Cali Barre. Waa igu waaweynaayeen raggaas, anna waxaan ahaa kii ugu yaraa reerka, iyo Nadiifo Sareed inan la oran jiray oo eedda ay dhashay. Dadkaasaan la soo koray oo iga waaweynaayo soo koriyey. Eedda ka oo dee ayana noo hooyo ahayd ayaa maalintii dambe markay aragtay meesha sida dee gaajo iyo cagabararka, gaajada, macluusha, foolxumada taalla meesha, maqadan madhargaanka la noqday, bay waxay bilowday inay noo sahmiso. Sahankay sahmisay, waxay tagtay magaalo xeebeedkan Bambaasa, qaxooti markaa lagu bilaabayey oo Utaanga meel la yidhaahdo baa la igeeyey. Dadkii halkaas lagu beeray baan ka mid ahayn, qoysas yar baa naga horreeyey. Utaanga markaan tagnay, waxaan ka baxnay dhibaatadii iyo dee gaajadii iyo wixii hoogya bi'ina haystay. Ragguna waxaa la yidhi baraarihii ka sheekeeya dumarkuna, raggu bi'i ka sheekeeya, dumarkuna baraaraha. Baraarahan ku bilaabaya, ba'aan ka bilaabaya. Jabkii halkaasaan kusoo qaatay. Halkaan dad badanoo iiga yaalla waxaa layga dhuftay xeradan bay ahayd, waa cagaarshowgii markaa iyo caloosha hadda kuwa igu yaalla. Dhuudhi balaadaa jiri jiray, inkastoo cagaa cad uu ka bilaabi jiray. Aniga midka halkaana waa iga galay hoog iyo ba'aas.
Baan kusoo kacaamay. Waxaan ka mid noqday dadkii marka halkaas ku caqliyeystay. Markaa Otanga markii la keenayay dee waan yaraa, haddana meeshaasa si fiican ugu caqliyeystay, inkastoo aan u haystay dhulkoo dhan burburkan iyo hoog iyo ba'aan ka jira, adduunkoo dhan inuu nala qabo oo maamaha Soomaaliyeed baa ahayd. Inkastoo aan jeclay dumarka inaan sidaa loogu digan, haddana dee meesha ila maraysayba waxay ahayd habartii roob hayo ama gacani hayso, waxay haysaa habroo dhan in gacantaasi ay hayso. Anigu waa taas aan isugu maahmaahe. Waxaan u haystay dhulkoo dhan inuu sidaan u burbursan yahay, waxbarasho la-aantan haysata inay sidaan tahay, hoog iyo ba'a dhulkeenni naga keenay inuu sidaan yahay, Maraykanka la sheego inuu sidaan oo kale yahay. Marka waxaa nala siin jiray raashin oo waxaan na quudin jiray waa haayadihii caalamiga ahaa markaas oo noo heelanaa. Sida hadda qaxootiga looma heelanay, beriga waa naloo heelanaa oo aad baa naloo sidsiday. Bil kasta wax kasta oo reer rabaan way noo yaaleen, dhar la xidhaba ha ahaatee way noo yaaleen. Laakiin kuwan kale nasiib daro, Ilaahay inuu ka bixiyaan rajaynaya iyagana. Kabacdi waxaa dhacday meeshii la oran jiray, waxaa dhacday sponsor wax la yidhaahdo baa bilowday. Magacii baan khaldayaa maan filayaaye, Bambeel mahabar la oran jiray oo Maraykanaad ahay baa dadka markaas interviewga ama waraysiga ka qaadi jirtay. Bambaasana loo soo aadi jiray. Sawirada waxaa la geli jiray sawiradii dheerdheeraa, laakiin markaas teesara waxaa loo soo aadi jiray Bambaasa. Qiso yaroo halkaa iga qabsatay baa waxaa ka mid ahayd in sawiraantii markii la gelayay baa qol layga dhex baxay. Ninkii sawirka ahaana banaan sawirka qaadayana banaanka u baxay, albaabku ii xira. Waan yaabay, yaa ku sawirayaan isiri. Adigu waxbaa big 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 igu siiyey, sidii hilaaci igu dhudhuftay, dhacdhacdhac igu celceliyey. Soo bax baa laigu yiri. Eridka aan ka baxayeyba derbigaysaa uga daadanayay waraaqihii saali wuu gubtay sawirkii. Saas yiri oo niyo kulayl baada dareemay, maxaa ku gubay? Gubitaankii uu iisoo baxay kalarkaa wuxuu noqday black and white-na ma ahayn, oo kii wuxuu ahaa binkolaha ay yeelan jiray, magaca haddaana khaldayn, oo ha binikolka binikolkii asna waa laii soo raaciyay. Markii saa loo fogeeyey qof raaja la saaray oo kale aad noqonaysid. Waa la celiyey. Waa qisooyinkii markaa ay ugu qosolka badnaa bay ahaayeen. Kabacdi Bambeelmo waraysi bay naga qaaday, qoys dhan baan ahayn. Eedo, Allah u naxariistee, waxay aaminsaneed inay sida gaari loo raacayo gaarisoo kale inay dhabta laygu qaadan karo markii diyaaradda la fuulayo, in dhabta laygu qaadayo. Laakiin reer galbeedku ilmaha yarna kursi bay leeyihiin, hooyaduna kursi bay leedahay. Dee waa diyaaradaha sida loo raacaan filaya. Waxaa dhacday markii dadkii baa la tiriyey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, la yiri 1, 2, 3, 4, 5, inaa afka hooyo badanaa sheego weye. 1, 2, 3, 4, 5 markii la yiri baa waxaa dhacday baa la yiri, kanna muxuu ahaa? Si tiri kan dhabtaa saaranaya baa dhow oo Maraykanka markaa u soconno dhabtaa kusii qaadanaya. Saaliya kan waa la reebayaa, fiisa loo soo diraya. Fiisadii waxay iila muuqaal ekaatay fiila la iisoo diraya raacayo oo sida maaragtay daayeerkii siduu geedaha u karowga u fuuloo kale anaa sidii u fuulay isku kay sawirtay. Waraysigii baa la qaaday. Nin baa waxaa lagu yidhi dadka marka waxaa loo celin jiray Kismaayo oo markab lagu geyn jiray iyo Berbera iyo Gaalkacyo. Puntland markaa ma jirin, laakiin waxaa jirtay Somaliland oo nabad ahayd markaas. Berbera dadka laga dejin jiray, Kismaayo oo markaasi warloodyadii nin ka mid ahaayo Morgan baa haystay, qabqablayaashii markaas baa Morgan baa haystay. Waxaa kaloo iisoo raacday meesha la Gaalkacyo oo iyana diyaarad lagu tago. Dadkii ninkii baa waraysigii markii dadkii wada baaseen baa mid waxaa lagu yidhi, ka waran haddii Berbera ama Gaalkacyo ama Kismaayo lagu geeyo? Dhulkayga hooyo maxaa ku diidayaa buu yidhi. Dadkii dhammaaba ninkaasaa la haray, qoyskii dhammaaba ninkaasaa la haray, waa la haray. Annaga waxaa la bilaabay marka inaan isxirxirno muddo ka bacdi, inaan isxirxirno, aan u laabanno dhulkeenna hooyo. Dadkii waxaan ka mid ahaa markabka lagu geeyey magaalada Kismaayo. Maalintaas waxaa na soo dhaweeyey Morgan baa na soo dhaweeyey oo meesha haystay. Dadkii waxay noo bixiyeen Backuxaare. Anuu Backuxaaraa la sheegayo fulayo. Dadkaa laba kala ahaa, dadna waa dadkii qabqablaha garab istaagayay oo dhulka iska difaacayo, kuwii kale ku imaanayay iska celinayay markaa. Kuwana waxay ahaayeen kuwii naftooda la cararay oo qayb badda kasoo tillaabeen, laamiyo xagga kasoo galeen, qaybna ay dhulka soo mareen.
Baa loo kala baxsanaa. Dameeraley baa la oranayay kuwii marka difaacay dhulka. Sidaa anigu waxaa dhan dee dhagahay kusoo dhacdhacayay waxaan ka sheekaynayo. Sheekadii halkiiba haddana waxaa noo bilaabatay gaajada adduunka, meelaanna aqoon, meelaana dad aanna ku lahayn, guryaha lasoo degay ay yihiin eedo caruurtay dhashay niman u adeera guryahoodii baan soo degnay. Dhulka ma kala garanayo, waxaan waxay yihiin ma naqaano, kulaylka waa hoogya ba meeshii dadku gacanta ku hayeen waa laga soo baxay. Halkaasaan haddana nolol maalmeedkii kasoo bilownay. Anigii kabacdi eedo way aragtay inaan halkaan lagu hayn karin, dhulkiibay hooye iyo celis. Waxaa lay geeyey Puntland baa lay geeyey. Halkii baan haddana waxaa noqday nin fadaqa oo waxbarashadii diiday oo ordaya oo caruur layn badan baa noqday. Waxaa la bilaabay in baadiyihii la igeeyaa la bilaaba. Baadiyihii waxaan soo garaacayay 8 sano. Baadiyihii 8 sano ayaan garaacayay oo meel cirkaa dheer oo dhulkaa dheer ah, dhaanku uu yahay saddex subaxle wax la yidhaahdo. Dad badan oo daawanaya barnaamijka way garanayaan. Saddex subaxle uu yahay ayaan soo garaaca. Geel waan raacay, ariga waan raacay, dhaanka waxbaan ka dhaamiyey, ceel la dhurayo waxbaan ka dhuray oo shubaal ah oo markii lagu aad qofka oo buuxda aad oran karin xariga dhagdhag aa ka siinayso uu dareemayo markaa baaqa inay tahay inuu buuxo dheerarkiisa. Geel baxsaday waxaa waan doonay adigu hoogiya ba'as. Kabacdi baa haddana waxaan kusoo laabtay magaaladeennii Bacadweyn anoo nin weyn ah, caqliyaystay, caqligu si fiican. Markaas waxbarashadii halkaas aan hadeyta soo sheegay meeshaasaan kasoo bilaabay. Markii kale waa aniga halkaa maraya. Jilaanimadaa iisoo hartay, waxaa ii dheer jilaa inaan ahay. Jilaasta waxaan bilaabay 2005-tii ayaan jilista bilaabay. Waxaana jeclaan jiray markaas RTD oo radio TV-ga Jabuuti ayaan daawan jiray. Cabdi Haybe Laambad iyo Boon Xirsi iyo Maacaleysh nin la oran jiro, raggii dhidhinta Allah u naxariiste, baan daawan jiray. Halkaasa waxaan ka bilaabay ayagana inaan muuqaaladoodii ilmaha oga sheekeeyo. Berigaa yaraana sheeke xariir baa lay oran jiray oo awowe awowe hooyo dhalay ayaa ii bixiyey yaraannimadaydii. Marka halkaas waxaan ka bilaabay inaan isku dayo aniguna inaan jilo. Waxaan haddana kuwa hayadaaba noo yimid, kuwa waa tababaran siiyey. Ololaha nadaafadda magaalada Bacadweyn baan qaadi jira oo ahayd wadada biyaha ku shubanina, laamigiina dhaqaalaysta, qashinka intuu ku jira cudurku idiin jira, fayadhowrka magaalada ama sida nadaafadda baan u ololeyn jira iyadana. Sidii halkaas sidaan u waday, halkaan aan imid 2000 iyo waxaan imid 11-kii baan imid. Halkaanaan haddana waxbarasho ka bilbilaabay oo bareefadyo iyo kuleejiyo wax ka bilbilaabay. Farta Soomaaliga baan bilaabay inaan dhigo, macalin farta Soomaaliga baan noqday. Ilaah mahadis ha ka gaartee, nimankii iskuulka 2017-kii baan ka tegey. Liqaayo hadda maanta aan marti oo ahay halkaan barnaamijkaan ugu wareysanaya ayaan u tegey. Raggii waxay bilaabeen marka inay muuqaalkii TV-ga ay soo gudbiyaan, balse caalamka loo gaarsiiyo riwaayadahaygii. Maadaha ka gaartee, riwaayadii ugu horreysay ayagaa u duubay waxay ahayd riwaayad Hodman Hodan ay la jilaysay, Hodan Cabdullahi, halka aan ka salaamayo, Cayri Cayri ee ku magac dheereed, oo bukaanka iyo sidaan Soomaalidu u takorto ama aynan u ilaalin baan iyadana halkaas ka duubay. STM baan ku biiray. Liqayo oo Axmed ah, Axmed baa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxbarashadiina halkan agaasimo marka ayay ahaaba wuxuu bilaabay yidhaahdo halkan waxaa bilowdaa ka bilowdaa farti Soomaaliga, ha joojin farti Soomaaliga meesha ka bilaabay. Waxaa marka haddana TV-gan oo ka shaqaynaya, TV wuxuu ii bogay midhaa sidaan u shaqaynayo iyo Soomaaligaygii. Idaacadda la iisoo bedelay, Star FM baa iyana ka howlgalaa. Cabdishukri waa ninka caynkaas. Belo waxay ii ahayd waa intii dhulkayga uu burburay oo meelahaan aqoon lay marinayay, ilmo dhashay hooyo iyo aabbo midna ayna la socon aan ahaa. Intaas waa Ilaahay dhibkiiba iigu ekaysiiyey iyo intii kale oo miyiga. Markaan miyiguna waxaan ka soo qaatay tababaraan caadi ahayn. Miyiga waa halka aan ka keenay afkan Soomaaliga aan ku hadlayo, dib ugu laabtay. Mahmaayaha waxaan aqaanaa, mahmaayaha ugu tirada badan baan dusha ka xifdisanahay. Waxaan ka keenay waa hooyo oo maahmaahi jirtay mar walba. Xaggaasa waxaa la ii geeyey dhaqan celin aan caadi ahayn, dib u celis ah. Waxa aan ka tegey in horta noloshii saxda ahayd oo adadaygeeda askarinimada lahayd xaggaasaa laygu soo baray. Laakiin intii kale aan ku guda jiray howlahan kale, Alxamdulilah, barwaaqda ku dhex jira, wax shida ah oo hadda caqabada ee hor istaagta ma jirto. Intaan noolaa waxaa iigu yaabka badnaa waxay ahayd qaxan aan la kowsaday. Waxaa iigu yaabka badnayd oo meel waxaan degnay layaa Xalxashi, laba qoys aan qoysna anigu aan ka dee Soomaali waan ka wada dhashay, qoysna jifida anigu aan ka soo jeedo iyo jifi kale Soomaaliyeed ayaa galabka isdiriray. Habeenkii markay ahayd aan damcnay xoolaa maanta dhan la jirnay, laga yaabaa, Axmedow, inaad koob shaah saaka ah ku baxday uu cunto ku ahaa, caawana riyaha yarka ama geela lasoo xareeyay oo caanahaas laga dhigan lahaa wax lagu casheeyo. Xilligii adigoo casho u fadhiisan haddii lagu yidhahdo awrta hoosta ka geli, caynka hoosta ka geli awrta, hala dhaqaaqo, meel loo socdo iyo meel laga socdo midna aada garan, waxa ka cararaysidna uu yahay mid kaloo Soomaali ah. Waxa igula yaab badnay taasi ahayd. Aan weliba su-aasha hooyo aan weydiiyey, aan ku idhi: "Hooyo, goormaa laga baxayaa waxan?" Axmedow, maanta dad badan baan sir aan qarin jiray baan dad badan siiyey oo ah waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, baa waxaa ku jirtay waxaan qabyaaladda ha la aaso, qabyaaladda ha la guba baa layidhi. Meeshii ina adeer ahaydna jaalla ha lagu bedelo. Marka wax qof loo ekeysiiyey baa barqa la soo qaaday. Dadku dad dhisan bay ahaayeen oo aan dowladda iyo maaragtay maamulka si fiican u fahansanayn. Habraha islaamaha waaweyn qayb haddaad tiraa Siyaad Barre u ekaa, libaax bay kuu sawirayaan, libaax ayay kuu sawirayaan. Waxay ku leeyihiin qofka u taga qayb baaba dhici jirtayba ninkaas burjiga saaran, macnaha say ka aaminsanaayeen bay ku tusayaan. Waxaa kuu soo xigtay il baa meel lagu sawira, il baa derbiyada badanaa lagu sawiray baa layidhi magaalo madaxda dalka hooyo, maadaama ay ugu xoog badneed halkaas oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan halkaas ay ubac u ahayd. Markaasa qof walba waxaa laleeyahay ishaasaa kuu jeeda, runbu waa haystaa, ishii baa ujeeda oo saa haddii u dhugto dowladda ku aragtay. Qof markuu is ilaalinayaaba wax dowladda ku afaaran leh ma gelayo, saa u soconaya. Axmed, sheekadii marka sida dadku ii arkaan baa soo wadaaye, gogol xaar weye baa waxaa dhacday qashinkii in la gubay, in adeer jaale lagu bedelay. Laakiin bale waxay ka dhacday wixii waa laga maarmi waayey, xaggee ka timi? Markaas waxaa bilaabatay magaaladee ka timi? Masaan leedahay Gaalkacyo. Ma dhinaca shishe mase dhinaca soke? Dhinaca soke oo nin reer hebelaa tahay. Marka taa waxaan uga gol leeyahay, aniga Soomaalidu waxay ku wareereen jifida aan Soomaalida ka ahay bay aada ugu wareereen. Qaybi waxay ii haystaan reer Sanaag bay ii haystaan, reer Ceerigaabasiiba, qayb kale waxay ii haystaan reer Burco, qayb kale waxay ii haystaan reer Gaalkacyo, qayb kale waxay ii haystaan reer Muqdisho. Marka maanta markaan idhahdo xaggaas ka sii yaa kii yaraa xaggu ahaa baa laleeyahay. Marka waxa igu yaabka badnaa yaa tahayda waa isku kaa haysanaa. Maalin dhexdaas anoo saaxiibkay igara la socda meeshaan wadadan 12aad baa niman meel fadhiya kusoo baxnay. Markaasaa mid wuxuu yidhi, anigii marka inuu ila hadlo wuu diiday, kuwa iga rabo oo kaala saaxiib waa loo yimi, suu yidhi ninkaana isku haysanaa ma ree hebel baa mise waa ree hebel? Labadaba dee waa niman Soomaaliyeed, ilmo adeer aan dushaa ka nahnay, laakiin jifi ahaan hoose kama soo jeedo. Halkii baa sharad baa noo kala yaaleen, waa la isoo wacay, sharad baa noo kala yaal. Kuwii aan la joogi jiray Bacadweyn qayb ka mid a waxay yidhahdeen habaryar baan ku nahnayo, gabar annagaabaa ku dhashay, aabbahaana waqooyi buu kasoo jeeday. Marka maanta sir baa sii markii la xagga cabshiiri dee markaas shaabadii caadigahayd baa qaatay. Oo marka waxaa igula yaabka badan qabiilka, qof walba wuxuu jeclaysanayaa jifida inuu kusoo biiro reerkan ama kan aan noqdo. Taasaa igula yaab badnaa anoo Soomaaliga ah oo nin Soomaaliyeed ah oo gabadha Soomaaliyeed jecel oo wiilka Soomaaliyeed jecel oo hooyada Soomaaliyeed jecel, aabbaha Soomaaliyeed jecel, waxaan jilana ay yihiin wax wacyigelina, dee haddana waxay jeclaysanayaan inay sii ogaadaan ciddaan ahay. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, horta qabiilku waa wax fiican, laakiin qabyaaladda aan ka tagno, gacmaha aan isqabsanno. Anigaas nila hadlaya, dee heer maanta waxaan joogi lahaa heerarka ugu sarreeya oo dadka caalamka wax jila ay u joogaan, laakiin maanta waxaad igu raadinaysaa jifi hoose aad igu raadinaysaa. Aan ka baxno Soomaalinimada igu jeclow baan odhan lahaa. Aan Soomaalinimada ka weynay, Soomaalinimada aan isku jeclaano, maamulna yaan isku jeclaano, Soomaali aan isku jeclaano, xidigta ha naga wada dhexayso, wadanku ha naga wada dhexeeyo.
Dastuurku ha naga wada dhexeeyo, dhulka ha naga wada dhexeeya, aan wada yeelano, meel ha iga sheegan, meel la kaa sheegan maya baan oran lahaa. Waxaan jeclaan lahaa aniga kuweena da'yartahay oo hadda dhalanaya inay burburka anigu aan soo maray, wadada xanuunkeeda anaa soo arkay, inayna ayaguna soo aan la marsiin, weliba ayna marsiin kuwa aniga ila da'da. Anigoo aan iska bilaabe inaan joojiyo faquuqa iyo qabyaaladda, inaan joojiyo, Soomaali ahaan aan wax isku soo dhaweyno, wanaagga iyagana aan kaga shaqaysano. Intaasaan fari lahaa iyagana.